Maasha Allah, farji malaasta lagu yiri, farji malaasta makasey malaasta a farjiyey. Malaas magi laga wada, waxaa laga wadaa tinta tima khaleel eh oo kakan ma aha laga wadaay. Yacni taas micnaheedu maa dadka timahooda adagka inaa caaheyno ma aha. Yacni alaabtana timaha malaaska dhigaa camalaa laga wadaa. Hadalka inaa saas u fahantid waaye. Farji malaasta naqaysa alaabtan hadaa marsatid. Okay, waa alaab aan caadi ahayn, waa hair mask aan caadi ahayn. Run ahaantii aad ka heli doontiin, quality leh, timihina jilcinaayo. Waa jilcisa run ahaantii, timaha waa jilcinaa. Sidoo kale timaha khaleelku ka saara, protein ayuu timaha siinaa. Maskiga maas wax laga qaban kara male, condition ayuu timaha u yahay. Aad ayuu timahaada u qurxinaa run ahaantii, woona dheereynaa timahaada, tima dhaadheer ayuu ka dhigaa. Timahaadana wuxuu ka dhigaa sidoo kale tima miisaan leh oo miisaankooda oo culus yahay. Timaha hadday mar miisaanka lumiyaan, waxaa waaye waa kaa dhamaata, kiskis la u rifmaayay. Adoo waxaa arkaysaa kiskis nin camal bidaar kusoo gashay la arkay oo madaxaa firaaq firaaqa as yahay aa arkaysa. Timaha miisaankooda aad ayaa lagu dadaalaa si timahaada tima awood leh, miisaanna lahoo culus ee timahaada u naqdaan. Waayo timaha miisaanka hadday lumiyaan, khafiif zaa'id ay naqanayaan. Khafiif zaa'id maxay markaa naqanaa? Tabartaa ka dhamaanayso, inay soo go'aana fududaanayso, cayowbay soo go'ayaan timahaada hadhow. Saas darteeda waxyaabaha timaha miisaanka u yeelaayo oo awoodda u yeelaayo oo khaleelka saarayo oo timaha waa inaa ugu roonaataan. Micnaheedana ma aha timahaada hadday fiican yihiin. Soomaali ah waxaa arkay wuxuu ku dhahay: "Ani timaheyga alxamdulilah way ii fiican yihiin, wax dhib ee timaha kama qabo, waxyaabaha daran ma marsado, ani sii tira iska marsada, waa iska socdaa." Hee, maxaa sugay ilaa tintaada dhib uu imaada sugoosaa maaho? Dad kaa tima jilcan, kaa tima dhaadheeroo dhabarka ugu fadhiya, ilaa waxaa ku dhahay jilbaha timahooda soo gaaraya, timaha wax nafaqa iyo maasaskii marsanooyo. Adi Soomaaliya nahay, garbaha timahayna ma dhaafta, halkoo dhifle maahine, ma fahanti? See adi marka oga maaranti inaad timahaada aada nafaqaysid oo timahaada aa haweysid, mise ilaa dhibka kaa soo gaara ayaa sugaysaa? Aqligal ma aha. Waxaa la dhahay waxa cudurka inaa la daaweeya waxaa ka wanaagsan ka hortaga. Haddii koo horba soo kugu dhicin waxyaaba Ilaah ka hortaga kara, ka hortag aa isticmaashid, timahaada micnaheedu waxay noqonaysaa problemka inuu Ilaahay kaaga badbaadiyo. Saas darteeda timahaada qurxi, jilci, waxyaaba dheereynayo mari. Timahayana waxay isku tarayn xataa waxaa kamid ah gaalada iyagoo timahooda dheerdheerta iyo gaal kaligeed maaha, xataa Carabta saas sameeya, maasasay timaha marsadaan si timahooda usii dheeraadaan. Tintaada hadday ku qurxantahay, xataa haddaa maaska marisid, timihii way sii qurxanaanayaan, wayna sii dheeraanayaan. Oo cabirkan timaha oo garbaha leh oo fadhisa iyo waxyaabahaas timaha wuu ka baxa, tima dhaadheeraa yeelanaysaa, way dheeraana. Mar walba wax timihii u roon haddaa marisid, timahaada way soo dheeraanayaan, way soo degayan. Maalin maalinta ka dambeysaba kiskis ugu darsoomaysa, laba far, saddex far, afar far ugu dagayso. Hadhow aad waxaa arkaysaa tima dhaadheer leh. Waxaan rajeynaya inaa maaskigan aad uga faa'iideysan doontiin. Waxaan soo geliyey videogan oo dhammaystiran kanaalkayga cusub aan u wareegay ee Anaa Faaduma Channel. Kanaalkaas ayaan soo geliyey. Waxyaabahan ka suubiyana waa waxyaaba easy ah, guriga wada yaalo, subax kastana suuq markaa tagta aa kusoo aragtid. Sidaas darteeda ka faa'iideysta oo videogan dhammaystiran kasoo daawo kanaalkayga cusub aan u wareegay eh Anaa Faaduma Channel. Kanaalka sawirkiisa video geeskiisa soo saaraa, linkigana pinka ayaan ku qaban doonaa, halkaas aad kasoo booqan doontiin insha Allah. Waxaan rajeynaa in aad ka faa'iideysan doontiin alaabtan borotiinka ah.